Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ama Ogtiin Ama Ogtahay. Sida caadiga barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa sheekooyin xiise badan kuwaasoo naga qarsan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka aad ku bilaaban Ama Ogtiin megastarka caanka ee Sunny Deol in lagu talagalo filimka lagu magacaabo Prithviraj oo 3da bishan Juun tiyaatar la saari doono. Sidoo kaletana superstar Akshay Kumar hogaamiye ka yahay. Sida uu shaaca ka qaad directorka lagu magacaabay Doctor Chandraprakash Dwivedi, wuxuu sheegay dabcan sanadii 2010 mashruuca inuu diyaariyey sheeka ahaan Sunny Deol uu la wadaaga Sunny Deolna sheekada uu ka helay. Sidoo kaletana uu damcay sameynta hogaaminta Prithvirajkii dabcan geesiga ahay, halgamaaga Hindi ee ku faanaan, laakiin markaas Sunny iyo filim sameeyaan waxaa u dayrisay tabarta ku aadane inay heli waayeen shirkad u maalgeliso. Kadib Doctor Chandraprakash Dwivedi wuxuu Sunny Deol u bandhigay filimka lagu magacaabo Mohalla Asi oo asigana dabcan la daawado sanadkii 2019, kaasoo sanado badan meel iskeel. Waa filimka Sunny Deol oo ku matala wadaadka Hinduuga dhankaasi dabcan joogo deegaanka loo yaqaan Varanasi. Weliba Sunny Deol shaarbana wuu leeyahay. Filimkaas xiisaha badnaa, saaxiibada qiimaha badan, gebi ahaan uu burburo markii tiyaata kala saaray in muddaa meel iska yaalay. Sidaa darteed waxaa dhacay Sunny Deol mashruucaas inuu ka niyad jaba, laakiin yoolkiisa wuxuu ahaa sameynta filimka weyne Prithviraj oo uu aaminsanay inuu kaalintiisa qaadan karo. Sunny Deol waxaa lama filaan ku noqotay markii shirkadda caanka Yash Raj Films mashruucan la wareegtay oo dabcan maalgelin uu helay directorka filimkan. Sidaa darteed marba haddii Yash Raj Films meesha ay soo galeen, Sunny Deol wuu ka baxay. Sunny Deol shirkadda cilaaqaad wanaagsan kama dhexeeya tan iyo markii filimkii Daar uu sameeyey oo uu dabcan ka xumaaday qaabka sheekada loo dhigay iyo doorkii Shah Rukh Khan la sameeyey. Xilligaas ugu dambeysay kambaniga oo la shaqeeyo. Marka Yash Raj Films Sunny Deol filimku ay ka saareen, waxay kusoo direen Akshay Kumar. Kambanigan xiriirka xuna kala dhexeeya dabcan Sunny Deol ma aysan cogsan, laakiin waxay director ku dhaheen: "Sunny Deol waqti xaadirka ma aha nin aflaanta gedi karo, waxaan u baahanay atoore awood badan filimada gedi karo." Kadibna Akshay Kumar laga tala bixiyay, sidaas ayuu dabcan Kumar ku qaatay filimkan. Sidoo kale Sanjay Dutt iyo ninka lagu magacaabo Sonu Sood ayaa doorar muhiima ku leh. 3da bisha Juuna la daawan doonaa. Sidaa darteed waxaa ugu dambeyntii filimkii Sunny Deol banaanka laga dhigay, Akshay Kumar qaatay. Hadda wuu diyaarsan yahay. Hadduu Alla idma, dabcan bisha ugu soo horeysa Juun toddobaadkeeda koowaad ayaa la daawan doona. Aragtidiina ka dhiibta marka Prithviraj oo sheeke ahaa markii la qoray Sunny Deol loogu talagalay. Weliba waxaa laga hadla 12 sano ka hor sheekada filimka in la diyaariyey, laakiin daruufo kala duwan dhacda awgeed Sunny Deol inuu ku waayey. Ugu dambeyntiina Kumar haatan gacanta uu ku dhigay filimkan. Sidoo kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybkee, saaxiibada qiimaha badan, ma ogtihiin ninka caanka ee megastarka Shah Rukh Khan hadda kahor inuu dabcan socon u galay wiilka lagu magacaabo Zayed Khan? Shah Rukh Khan keliya waxay kaad inuu tijaabiyay kartida Zayed Khan uu leeyahy, laakiin Zayed Khan waxay ku noqotay niyadjab iyo sidoo kale si adag ayuu kaga falcelishay hadalkii uu dhahay Shah Rukh Khan. Sheekadan sheeka ka horeysay oo Zayed Khan wuxuu kusoo caanbaxay filimkii ahaa Chura Liya Hai Tumne oo ay la sameysay Esha Deol. Filimkan markuu shaqadiisa wada, wiilkan wuxuu u baahday mid kamid a heesaha filimka inay u sameysay gabadha lagu magacaabo Farah Khan oo looga haray choreographiga ama daansiga sameynta filimada. Xafiisku wuxuu booqday Farah Khan oo wuxuu dhahay: "Waxaan kugu imaada maanta inaa ii sameysay mid kamid a heesaha filimkayga Chura Liya Hai Tumne ku jirto." Laakiin Farah Khan waxay surprise kaga dhigtay wiilkan Zayed Khan: "Adigana waxaan kuu diyaariyey filimka Main Hoon Na inaa atoore labaad ka noqoto oo Shah Rukh Khan producer ka yahay, anigana aan director ka." Waxay ku noqotay wax lama filaan iyo layaab, wuuna aqbalay. Isla markiiba xafiiska waxaa imaaday Shah Rukh Khan oo ay dabcan Farah Khan bartay Zayed Khan. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, Shah Rukh Khan maadaama filimkan producer oo kay, wiilkan wuxuu ku dhahay dabcan: "Ma tahay qof jilinkiisa wanaagsan yahay, sidoo kaletana ka baxsan kara doorkan kugu talagalay ee Main Hoon Na?" Zayed Khan waxay ku noqotay layaab, sababtoo superstarka weyne Shah Rukh Khan ma uusan ka filin inuu sidaas ula hadlayo. Balse Zayed Khan wuxuu ka jawaab celiyey: "Haa, maxaad diiday? Waxaan kasoo jeedaa," ka dhawaajiyay, "qoys looga haray filim jilista, maadaama aabihiis uu yahay Sanjay Khan, adeerkiis uu yahay superstarkii Gero Feroz Khan, iyo sidoo kale ilma adeere ay yihiin ninka lagu magacaabo Fardeen Khan." Zayed Khan wuu isdifaac, wuxuu dhahay: "Waxaan kasoo jeedaa qoys faneed." Sidoo kalena wuxuu dhahay: "Waxaan inin karti badan, wax kastana samayn karo." Wuxuu dhahay: "Waxaa hiis soo dayay, haddaa igu qanci waas," wuxuu dhahay, "qaladka aniga iskale." Shah Rukh Khan wuu dhoola cadeeyey. Waxaa la ogyahay kadibna filimka markii la sameeyey, saaxiibada qiimaha badan, Zayed Khan kaalinta uu qaatay. Xitaa Shah Rukh Khan aad inugu ammaanay wiilkan doorka uu qaatay ku matala walaalkiisa ka yar. Wuxuuna ahaa filim weyn oo dabcan darajo heer sare gaara, kaasoo hit noqday, dibaddana ka noqday blockbuster, aadna loogu ammaanay SRK hogaamintiisii, Sunil Shetty oo laadar ka ahay, Jalwa boos fiican ka qaatay, Sushmita Sen oo ku jirta, Amrita Rao iyo Zayed Khan. Marka Zayed Khan hadda ka hor Shah Rukh Khan ayaa dabcan si xun u galay wiilkan oo dhahay: "Jiliin ma leedahay? Filimka ma ka baxsan kartaa?" Zayed Khanna wuu yaro kulaada, wuxuu dhahay: "Qoys waxaan kasoo daafaneed, wax kastaa ii keenta," wuxuu dhahay, "horaan u qaadan karaa, waa samayn karaa." Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkee, ma ogtihiin Suldaan Mahesh Babu kadib markii uu u faanay Bollywoodka ninkan ciyaar ciyaar maha? Saaxiibada qiimaha badan, waxaa la sheegay haatan net worthiga ama hantida uu haystay inay sare u dhaafaysa 250 karoor. Weliba waxaa la sheegay suldaanka sidoo kale tan haatan filimada wuxuu sare u qaaday lacagaha uu ku sameeyay, wuxuu gaarsiiyey 80 karoor, labalaab ayuu sare u qaaday. Hore wuxuu ugu sameyn jiray 45 karoor. Mahesh Babu hantida uu haystay ilaa 45 milyan doolarka Mareykanka ayaa lagu sheegay, saaxiibada qiimaha badan. Sidoo kale tan filimada haatan wuxuu ku sameeyaa ku dhowaad 11 milyan oo doolarka Mareykanka.
Waxaa intaas u dhan Mahesh Babu, saaxiibada qiimaha badan, deegaanka dabcan loo yaqaan Jubilee Hills ee ku yaal dhankaasi Hyderabad, dadka dabaqada sare degaan, wuxuu ku leeyahay guri weyn kaasoo lagu qiimeeyay 28 karoor, ku dhawaa 3 milyan bar doolarka Mareykanka lagu qiyaasay. Sidoo kale suldaanka waxyaabaha u haysta waxaa dabcan qaybkeeda dabcan wuxuu leeyahay shirkad aflaanta maalgeliso, gawaari fara badan weli nooca raaxada haddii aan leh Range Rover, BMW iyo gawaari kala duwan, kuwaas oo lagu qiimeeyo wadan ahaan sideed gaari uu leeyahay inay ku fadhiyaan in ka badan 15 karoor. Isku soo wada duub, barnaamijkeena Ma Ogtiin warbixintan waxaa ugu soo qaadan waxay tahay suldaanka inuu hanti haysto. Sidoo kale tani ma ogtiin ninkan xitaa inuu leeyahay private jet ama diyaarad u qaaso xilliya dabcan markuu aada dalxiiska kala duwanne uu qaato. Tani waxay ka dhigan tahay marka Mahesh Babu faray inuu u diraa suldaanka dabcan koonfur Hindiya inuu Bollywoodka ka maarma haddii u baahan yihiin qarash fara badan u diyaariyaan, maadaama ninkan hanti ku filan uu haysto. Saaxiibada qiimaha badan, Suldaan Mahesh Babu ama Prince Mahesh Babu waxaa loogu jiraa waxay tahay waa magacafaneed ee ninkan qoys suldaanna kama soo jeedo, qoys oo kale dabcan kama soo jeedo dhankaasi ma kala fisha boqortooye ah. Aabihiis waa Krishna Gowtami, waa superstar weyn oo dhanka Telugu laga dambe jiray 80-aadkii iyo sidoo kale 70-aadkii. Keliya magacan waa magac ee media ula baxeen ama taageerayaasha ula baxeen. Inta badanna koonfur Hindiya atoore kasta magacuu leeyahay. Hadda markii la fiiriyo ninka lasoo qaata Allu Arjun waxaa loo yaqaanaa Stylish Star la dhahaa ama Icon Star loo yaqaanaa. Dhinaca kale markii la fiiriyo Ram Charan oo kale waxaa la Mega Power Star la dhahaa. Aabihiis waxaa laga hormariyaa Mega Star laga hormariyaa. Adeerkiis markii la fiirsho Pawan Kalyan waxaa laga hormariyaa Power Star. Marka atoore kasta wuxuu leeyahay magac qaas oo loogu yeero oo inta badan laga hormariyo. Sidaa darteed marka prince-iga ama suldaanka ninkan inta badan loogu yeero waa magac taageerayaasha ula baxeen ee ma ahan dabcan inuu kasoo jeedo qoys boqortooye ah. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale barnaamijkeena Ma Ogtiin waxaan kusoo qaadanaa qodob ku aadan megastarka caanka Amitabh Bachchan ayaa hadda kahor u sheegay Govinda inuu wejiga ka dharbaaxi doono haddii filimkoodii classic ah Bade Miyan Chote Miyan uu flop noqon lahaa. Filimkan waxaa ognay sanadii 1998-dii soo baxay. Sidoo kale tan wuxuu noqday super hit weyn, waxayna isku dhaceen filimkii ahay Kuch Kuch Hota Hai oo Shah Rukh Khan wada, kaasoo all time blockbuster noqday. Haddaba sameynta filimkan waxay qaadatay ku dhowaad 2 sano. Xitaa waxaa la sheegay Govinda mararka qaarkood filimkan wuxuu isdhehe ma soconayo. Amitabh Bachchan wuxuu walaac ka muujiyay shactirada jahwareerkii uu sameeyey directorka lagu magacaabo David Dhawan. Labadan ugu dambeyntii waxay ku qanceen heeska lagu magacaabo Makna oo ay la sameysay Madhuri Dixit, heeskaas oo dabcan filimka markay sameeyeen waxay aamineen guul inuu gaari karo. Laakiin duruufta jirta waxay shaqada filimka markay socotay Govinda waxaa la yaab ku noqotay Amitabh Bachchan inuu ku dhahay, "Dhegeyso, haddii filimkan flop uu noqdo," wuxuu dhahay, "wejigan ka dharbaaxi doonaa." Wuxuu sidaas dabcan ka wada Amitabh Bachchan ku kalsoonaa directorka lagu magacaabo David Dhawan in sheekada uu gedi karo. Laakiin Amitabh Bachchan dhankiisa markii sheekada wax laga weydiiyey wuxuu dhahay, "Sidaas waxaan u dhahay in daawadayaasha ay ka heli doonaan aniga iyo Govinda oo isku imaanay oo shactar iyo jahwareer sameynay, sidoo kalena shaashada ku xifaaltameyno, in marnaba filimkaas flop uusan noqon karin." Si kastaba ahaata, aragtida waxaa meeshan ka muuqata Bade Miyan Chote Miyan sameyntiisii marka laguma qanacsanay, laakiin productiga markuu dhammaad ku dhawaay in Amitabh Bachchan uu ku qancay. Kadibna Govinda sharad dhigtay, wuxuu haddii filimkan flop uu noqdo wejigan ka dharbaaxaya, taasoo Govinda layaab ku noqotay. Laakiin mashruucan flop ma uusan noqon. Waxaa la ogyahay film classic inuu yahay, heesihiisa hirgaleen, sidoo kaletana super hit weyn uu noqday. Haddana magacan waxaaba qaateen Akshay Kumar iyo sidoo kale Tiger Shroff oo sameynaya film action shactari isku jiro oo lagu magacaabo Bade Miyan Chote Miyan. Sheekada way kala duwan tahay. Bade Miyankii hore wuxuu ahaa shactari iyo jahwareer, laakiin kan hadda soo socdo oo Kumar iyo Tiger ay sameynayaan waa film action shactari isku jiro. Magacana waxaa iskale producerka lagu magacaabo Vishal Bhagani oo dabcan Bade Miyan Chote Miyan maalgeliyay sanadii 1998-dii. Haddana shirkadiisa lagu magacaabo Pooja Entertainment ay maalgelinayso Bade Miyan Chote Miyanka cusub. Saaxiibada qiimaha guud ahaan barnaamijkeeni Ama Ogtiin ama Ogta kusoo qaadan qodobo kala duwan intaasaan kusoo celinana. Fadlan aragtidiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.